والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الديات. Markuu maaragtay musanifku raxmatullaahi caleyhi soo dhameeyey qisaastii iyo wixii ku saabsanaa axkaamtii, ayuu hadda wuxuu inoo bilaabayaa oo ku xijisiiyey diyaadkii ama diya waxaa tidhaahdaba. Maxaa yeelay sida shaaficiyadu ay qabaan madhabkoodu waxa weeyaan diyadu waxay bedel ka tahay qisaasta. Marka markii qisaastii la cafiyo oo diyo ruuxu u doorto ayay diyadu imaataa. Marka hore waxaa waajibaya hadduu dilku kas yahay qawad ayaa waajibaya, waa inagii soo maraynay. Waxyaalaha dilalka qaarkoodna marka horeba diyaa ka dhalato, oo hadduu dilku yahay khada uu yahay ama uu shibha camdi uu yahayna, iyaga maaragtay qisaasi kama dhalatay. Marka horeba iyaga maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya diya ayaa ka dhalanaysa. Kolka wuu jamciyo sheekhu wuxuu yihi kitaabu diyaat. Kitaabu diya ma dhihin, muxuu yihi? Kitaabu diyaat. Kitaabu diyaat waxaa loo yidhi biictibaari alashkhaas, ashkhaastaa la fiirinayaayo dadka ayaa kala duwan oo dadad kala duwan oo muslim iyo gaal iyo rag iyo haween iyo addoon iyo waa ashkhaas waa ama meehee biictibaari nafsi waladraaf, naftiina diyay leedahay, adraaftii oo dhinacyadii iyo xubnihii aana diyo ay leeyihiin, xaggaana waa laga fiirin karaa oo diyatu nafs iyo diyatul adraafna way kala duwan yihiin. Diyatu nafs waan gaari doonaa insha Allah, mid walba diyadeedu intay noqonayso iyadana waynu gaari doonaa. Mufradkeedu diyo waa diyana waxaa laga wadaa waa maalkan waajibay oo nabar dhacay daraaddii waajibay, ku waajibahayo ruux xor ah ku waajibahayo naf ama daraf xubin uu waxyeelay oo uu ku xadgudbay, oo ama dil ha noqoto ama maarata manfacadeeda meesha ka baxda ha noqoto ama dhaawac soo gaadhayba ha noqotee, waxyaalaha maalka nooca ka dhashaa maxaa la yihahdaa? Diye ayaa la yihahdaa. Soomaalida magna way tidhaahdaa, magti way tidhahdaa. Qaar diyaha la kala qaatayna waad maqli oo iska carabi, mag baa la kala qaatayna ama magtii waa la bixiyeyna way jirtaa. Af Soomaaligu mag weeyaan. Ama maaragtay adiladeedu aayad qur-aana oo mathalan maaragtay si mufasala uga soo hadasho ma jirto oo kala qaaqaaday, laakiin aayad sheegtay way jirtaa. Aayaddan Ilaahay uu leeyahay: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Aayad saas maahayn, wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Marka aayaddii diyay sheegtay, diyo ayay sheegtay iyo mag. Marka inkastoona si tafsiila dhihin diyada rag waa 100, midda haweenkuna waa 50, ayna sii kala sheegin, laakiin diyadii asal ahaan waka qur-aanka haddaad daliilkiisii rabto. Axaadiisana axaadiis baa sheegtay, sanadkeedu waxaa laga sheego iyo qaarkood maaragtay culimmadu ha xoojiyaane, iyadana axaadiis baa kusoo aroortay, laakiin ijmaaca ummadduna waa ku guntan yahay inay diyadu ay shay mashruuca tahay biijmaaca maaragta alumma, way isku raacsan tahay ummaddu diyadu inay shay mashruuca tahay. Dilkii markaa ayuu inoo kala qaadi doonaa insha Allah, wax sii adag ma aha, saad arki doontaan oo masaa-ishii hore yar xagga loo kala celcelin, xagga u cel, xagga u kala qaba ahayd. Inta badan kitaabu diyaadku ka roy intiisa badan, waxyaalaha qaarkood xukuumi iyo maarata waxyaalaha mooyeen uu iska roonaan doonaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahay marka sheekhu: fii qatli lxuri, ruuxii xorka ahaa dilkiisa, xorkii almuslimi ee muslimka ahaa, 100 baciirin, 100 maaragtay geela ayaa laga rabaa, muhallathatun oo la saddexeeyey oo filcamdi kaskii, 30 30 Xiqatan weeyaan. Wa 30, 30na jadacatan weeye. Wa 40, 40na khalifatan ay xaamilan, kuwa riman weeyaan. Wa mukhamasatun wey, mid shan meelood loo qeybiyey, fi lkhada'i, midii khada ahayd, 20, 20, bintu makhaadin waay. Wakadaa waxaa lamida oo iyaduna 20na banaatu labuunin, waa 20 iyaguna. Waxaa kaloo sidoo kale 20na wa banuu labuunin. Waxaa kaloo 20na wa xiqaaqun iyo wajidaacun, iyaguna 20 20 weeyaan. Marka wuxuu kuugu bilaabay qofka muslimka ah ee ragga ah ee xorta ah. U fiirsa shuruuda: fii qatli lxuri lmuslimi, fii qatli lxuri almuslimi. Ruuxa la dilay waa inuu xor yahay oo uusan addoon ahayn. Addoon qiimiya waxbuu noqon doona, waa gaari doonaa insha Allah. Shardiga labaad hadda diyadan uu inoo soo hormariyeyna, ruuxa la dilay ee ragga ah maxaa shardi haddana ah? Muslim ayaa shardi. Hadduu gaal yahay waad gaari doontaa diyadiisa, oo diyada gaalka waa lagu sheegi doonaa. Marka ninkaa xorta ah ee muslimka ah dilkiisu waa un laba maaragtay qeybood unbuu noqonayaa xagga mag ahaan. Laakiin maaragtay dilku waxaan soo marinay saddex nooc ahaan inuu kolka saddex nooc loo qaybinayay qisaastaa keenaysay, oo hal nooc baa qisaasi ka dhalanaysay, labada kalena qisaasi kama dhalanaynin. Marka ninkaa muslimka ee xorta ee la dilay diyadiisu meeqo weye? Geela waa 100 geela. 100-kaa geela marka laba qaybood ahaanoo inuu dilku uu yahay maaragtay camdi uu yahay ama shibu camdi uu yahay, markaa muqallabaa lahay, diya muqallaba, diya la adkeeyey, iyo inay tahay dilku inuu dilku yahay maaragtay uusan camdi iyo shibulcamdi midna ahayn, uu yahay khada uu yahay. Diyadiisu markaa maxay noqonaysaa? Mukhafafo ayay noqonaysaa. Waxa muqallada loo leeyahayna mid walba saddex wej baa maaragtay, midda muqalladana laga adkeeyey, midda mukhafafada ana saddex dhinac baa laga fududeeyey, saddex dhinac ayaa laga fududeeyey, muqalladadana saddex maaragtay dhinac ayaa laga adkeeyey. Insha Allah waa sheegi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay, aan ku celino, fii qatli lxuri, ninkii xorta ahaa dilkiisa, xorkii almuslimi ee muslimka ah, miatu baciirin ba ah. Miatu baciirinta ayaa mubtada muakharaho. Miatu baciirin, 100 geela ayaa waxay ka waajibi oo ka dhalanaysaa fii qatli lxuri, ninkii xortaa dilkiisa, xorkii almuslimi ee muslimka ahaa. Marka see markaa waxa weeyaan muhallathatun, taasoo maaragtay la saddexeeyey oo fi lcamdi, markay camdiga ay tahay, camdiga ayay saddex meelood ahaan loo qaybin. Muhallath macnaa marka hore muhallatha noqonaysaa fi lcamdi. Marka waa muqallada ahaan, waay muqallad ahaan oo mathalan maaragtay taqliidkuna maaragtay saddex qaybood ahaan buu ka imaan, oo geela qiimihiisii buu ka imaan, oo ruuxa bixinaya ka imaan, oo xilliga lagu bixinayo. Taqliidku waa saddexdaa. Qofka bixinaya ninkii isaga dilka geystay keliya bixinaya. Geela qiimihiisana waa nooca uu geelu yahayna waad artaayo, maaragtay waa geel saddex meelood loo qaybiyey oo maaragtay welibana haddana geel riman uu ku jiro, haddana waktigana uu ka imaano, xaalan baa la rabaa, markaa waa inuu iska bixiyaa. Sidaasaa muqallaba iyada loo yidhi. Ta kalena mukhafafa la yahdaayo, iyadana wuu inoo imaan doonaa waxa mukhafafa loo leeyahay. Waxyaalaha diyaadka muqallada ka dhiga oo mathalan asbaab maaragtay afar maaragtay asbaabo ayaa maaragtay arbacatu asbaab yaa diyada muqallada ka dhigta. Afartaas sababood, dilku haddii uu noqdo fi lxaram, wuu inoo keeni doonaa insha Allah, ama ashhur lxurum, ama mathalan lidii raximin maxramin uu noqdo, ama camdan ama shibhu camdi uu yidhaahdo. Afartaas sababood baa diyada muqallada ka dhigaysa, waxbay adkeynaysaa. Oo mathalan maaragta fiiri, dilkii muxuu dhacay? Wuxuu dhacay mathalan xaramka dhexdiisa wax lagu dilay, waa xaramu Maki. Ma ahee ashhurulxurum, afartii bilood dhexdooda wax la dilay. Ma ahee ruux baa wuxuu dilay ruux raximkiisa qaraabadiisa oo haddana maxram u ah.
Haddana muxuu yahay? Maxram u ah. Maahe sababka afraad ee diyada adkaysa waa maxay? Waa markuu dilku yahay camdi ama shibhulcamdi u yahay. Afartaas sababood ayaa waxay adkaysaa diyada muqallada ka dhigtaa. Muqalladadiina sidan weeyaan, wuxuu kuri 30 xiqa, inta kale waa iska shesheeg, dhib ma lehe. 30 geela, 30 qaalmood xiqa waa maar 3 sanaa u dhamaato, sanadii afraad bay ku jiraan. Soomaalida afar jir bay iska dhahaan, waa geel afar jir ah. Waan gartay. Wa 30 jadaca, 30na waxaa weeyaan maaragtay waa qaalmo 5 jiro ah. Wa 40, 40 kamidana khalifa, waa riman tahay, ay xaamil isaa kuu fasiray. 40 halaadna way riman tahay. Marka geela Soomaalida xataa ma bixisaan umalayn. Marka intaasaa laga rabaa. Waa sida mathalan xadiidkii Camar ibni Shacayb can abihi can jaddihi ku soo aroortay. Marka geelaas saddexda meelood loo qeybiyey ayaa maaragtay la bixinaya. Muqalladana waa idin sheegee, saddexdaa dhinac bay muqallada ka noqonaysaa. Saddexa meelood ayaa maaragtay muqallada jaaniga lagu yeelan, xaalana way tahay, jihatu sinina saddexdaa nooc bay maaragtay muqallada ka noqonaysaa. Ka soco. Wa mukhamasatun, mid maaragtay waxaa kaloo ka dhalan 100 kaloo xagga tirada waa iskaga mid. Geel haddaan soo marinay 30 iyo 30 waa 60, 40 lagu daray muxuu noqonayay? 100. Saddex meelood baa loo qay. Waxaa kalood fahmaysaan nabarku hadduu kas yahay oo ruuxa iliga kas looga rido ama gacanta kas looga gooyo, iyadana maaragtay diyadiisu muxuu noqonayaa? Muqalladay noqonaysaa. Taqliidkan baa loo celin isagana. Waaya wa mukhamasa, iyada 5% meelood tan loo qaybay. Tii hore 3% meelood loo qaybiyey, tanna maarata boqolkiiba maxaa loo qaybinayaa? 5 meelood. Wa mukhamasatun fi lkhada, diya maarata dilka khadaana 5 meelood buu u qaybsan yahay. 20, 20 geela geel da ahaan wuu ka maarata ka qiimo hooseeyaa, inta meeloodoo loo qaybiyeyna wuu ka duwan yahay. Diya mukhafafa marka la yihahdaa, takfiifkeeduna iyadana dhowr saddex meelood ba iyaduna ka imaanaysaa. Maaragtay horta tolkaa bixiya oo ninka keliga ma bixinayo. Ninka hadduu si aan kas ahayn wax u dilo oo gaf uu wax ku dilo, khada wax uga dhaco, tolkaa la bixiya, qaraabadiisa la bixisa. Mida labaad waa mu'ajala oo 3 sana lagu bixiya, waa gaari doonaa. Mida maaragtay saddexaad, jihatu sini, geela la bixinayo iyo geelii horena de ahaan way kala duwan yihiin. Kolka takfiifkuna saddexdan dhinac ayuu ka imaanayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi 20, 20 bintu makhaadun waay, waa qaalin sanad u dhamaado sanadii labaad ku jirta, zakadaan kusoo maree. Markaa Soomaalida laba jir bay iska dhahayaan, hooyadeed baa riman, ina hooye uurey tay dhihi jireen. Waaya wakadaa waxaa lamida banaatu labuunin oo maaragtay iyaduna waa 20 qaalmood oo 2 sano u dhamaato sanad saddexaad ku jirta, waa iska 3 jir. Waaya waxaa kaloo lamida wa banuu labuunin, geel maaragtay labbaa ku jira, soo maarata qurbac, qurbacdaas markaa iyaguna 3 sanay ku dhex jiraan, 2 sana u dhamaato sanadkii saddexaad bay ku jiraan oo banu labuun waay. Shaaficiyada xanaabila meeshay ku yar kala duwan yihiin. Wa xiqaaqun, mida kalena waa maxay? Maaragtay 20 kaloo xiqo, meesha kii hore 30 xiqan ahaa, xiqatan ah, kan waa maxay? Waa 20 xiqatan, waa qaalmo afar jiraa oo 20 ah. Wajidaacun, meesha kii hore 30 jadaca ahaa, kuwan waa meeqa? 20 jadaca. Shantaa meelood ayuu boqolkii isaguna ku dhammaanayaa. Fain qatala hadduu dilo, waxaan nidhi muqalladaa ashyaada adkeeya diyada afar shay baynu sheegnay. Laba maarata hal waan soo marro, waa markuu yahay dilku kas uu yahay ama shibhu cabdi uu yahay. Midda labaad, fain qatala hadduu dilo oo khada'an gaf buu u dilay, fii xarami Maka ayuu ku dilay, diyada maxay noqonaysaa? Ma muqallada mise waa mukhafafa? Hadda khada'an buu dilo ogo, mukhafafanimo way ka bixo, xaggee aadaysaa? Muqallada. Aw amase maaragtay alashhur alxurum, bilihii xurmada lahaa dhexdoodu wax dilay, afartii bilood oo maaragtay culimadu markay tirinayaan qaarkood waxay ka bilaabeen Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab, suu nabigu u tiriyey.
Qaarna waxay ka bilaabaan Muxaram, Rajab, Dulqacda, Dulxija, adi meelaad ka tirisaba. Marka afartaa bilood ninkii wax dilana ama nabar geysta oo khada wax u geysta, diyadiisu mukhafafo way ka bixi oo xaggee aadaysaa? Muqalladay aadaysaa. Shaaficiyadu markay muqallada markay kuleeyihiin, taqliidkoodu waa xaggaa aan soo marinay oo 30 xiqa, 30 jadaca, 40 khalifa, xaggaasay la aadaya. Laakiin xanaabiladoo kale iyo culimada qaarkood ama jamhuurtuba xagga tirada iyay ka badinayaanoo tirada waa kii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu yidhi: man qatala fi lxarami aw daa raximin aw fi shahri xaraamin facalayhi diyatu wa thuluth, facalayhi diyatun wa thuluth. Marka maaragtay qaadigu hadduu xukumo 133 xalaad iyo hal thuluthkeed uu xaq uu leeyahay. Ila Cumar baa wuxuu leeyahay maaragtay diyi iyo diyo thuluthkeed, diyi iyo maxaa laga rabaa? Diyo thuluthkeed, saasuu maaragtay. Marka iskumayna raacin culimada xagga taqliidka bilaha xurmadan iyo xaramka iyo ruuxu wax ku dila, ma xagga tirada laga badin mise xagga tayada? Macnaa saas isku hayaan. Shaaficiyadu marka waa xagga tayada, culimada kalena maxay leeyihiin? Waa xagga tirada. Wallahu aclam. Waayahay, aw ilashhur alxurimi dilqacda wa dilxija wa muxaramin wa rajabin, waa suu nabigu u tiriyey. Amase bilaha saddexda ah, dilqacda innaga maxaan u naqaanaa? Bishaas soo socoteen sida taal, ta ku xigtana carafaan nidhaahna, ta saddexaadna zakaynu nidhaahna, rajabna rajab baynu u naqaanaa af Soomaaliga. Aw amase maxraman buu dilay, ruux maxram ah oo daa raximin. Maxram waxaa jira maaragtay, waxaan jeedaa raxim aan maaragtay maxram ku ahayn baa jira, dad qaraabo a tihiin oo laakiin aan maxram ka ahayn baa jira. Gabadha adeerkaa dhalay waa raxim, ta abtigaa dhalay ama habarta ama eedada dhashana waa maxay? Waa raxim. Laakiin maxram miyay kuu yihiin? Maxram kuuma aha. Marka waxaa shardi ah ruuxan uu dilay waa inuu maxram yahay, raximna u yahay, waa inuu raxim yahay, laa maxramna u yahay, sida walaashii, hooyadiis, gabadhiisa, dadka noocaas oo kale guurkooda uu xaaraanta ka yahay. Waayahay, ama kuwii la dhashay oo walaalkii maarata iyo aabihii iyo dadkii noocaas oo kale ah. Fa muhallathatun, diyada noocaas oo kale ah maxay noqonaysaa? Muhallatha. Waan soo marray, waxba hadda tafsiirkeeda uma noqonayo, saddex meelood u qaybi. Waalkhada'u gafku waayahay, wain tahallatha, saddex ba ha laga dhigee, fa cala alcaaqila. Masala meesha kasoo booday muhim jiddan ah oo laga yaabo inay kaa khaldami lahayd. Nin baaba xaramka gudihiisa si khada wax ugu dilay, dadkan faraha badan ee dee dawaafahayo ordayuu ruux ku istaago, ruuxii baaba dhintayba mathalan, Ilahay naguma keeneen. Waa dil khada soomaa dilkaasi, ilan kas ma ahayn. Marka maxaa lagu yeelanaya? Diya noocee lagu yeelanaya? Diya muqallada mise diya mukhafafa? Muqalladaa lagu yeeshay. Markaa muqalladaa lagu yeeshay oo saddex meelood baan u qaybinaye, muqallada waxaan ogey ninka keligii inuu iska bixiye, kan ma keligii baa iska bixin mise waa lala bixini? Waa lala bixini. Maxaa yeelay khada bay ahayd, asalkeedii hore khada ahaa, xaggaa tiradii xaggaas ay muqallado ka noqotay mooye, laakiin sababteedu ma khada ba ahayd mise camdi bay ahayd? Khada bay ahayd. Marka waa lala bixinhayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri walkhadau gafkii wain hallatha wain tahallatha dheh, saddex meeloodba ha loo qaybiyee, yaa bixinhaya? Fa cala alcaaqilati, caaqilada dusheeda waay, mu'ajalatun, iyadoo dib loo dhigayo 3 sanana lagu bixinhayo. Waalcamdu camdigu cala aljaani, ninka jaaniga dushiisa waa. Camdi ninkii wax kas wax u dila, yarxamuka Allah, isaga dushiisay noqon, mucajala, iyadoo la dedejiyey, hadda iska dhiib aa laleeyahay, hadda dhiib, mucajala, hadda ayaa la bixinaya, yarxamuka Allah. Wa shibhu lcamdina muhallathatu, saddex meelood baa loo qaybay, cala alcaaqilati mu'ajala isagana. Marka fiiriya masaa-ishaas, saddexdaa meel kala qaada. Khada waxaan nidhi xataa muqalladana ha ahaadee, calaa man? Cala alcaaqila. Haddana ma mu'ajala mise mucajala? Waa mu'ajala, 3 sanaa lagu bixin. Midda camdiga ah, diyada camdiga ah, yaa iska bixinaya?
Jaaniga ninkii wax geystay ma mucajala mise waa muajala? Mucajala. Dilkii noocii saddexaad muxuu ahaa? Shibhu camdi soo ma ahayn? Diyadiisu ma mukhafafa horta mise waa thaqiila? Muqallada ujeedaa. Ma muqallada mise waa mukhafafa? Muqallada. Yaa maaragtay yaa bixinahaya isagana? Cala alcaaqila. Marba haddii caaqiladu bixinayso, waxaad ogaata wax kastoo caaqilada bixin muxuu ku noqonayaa? Muajal. Caaqilada 3 sano iskaga bixin, tolka 3 sana laga soo ururi mooyaan, hal mar hadda keena labada. Laakiin inagu hadda maba kala qaadnaba, kii kas wax u dila, kii maaragtay kama wax u dila, ku walba un maaragtay ree hebel un baa laleeyahayo, maaragtay keena un baa laleeyahay, keena un baa laleeyahay. Ma aqaan inay maslaxaynta ku jirto intii la isbaabiin lahaa oo la islayn lahaayo ninba nin dili lahaa, haddii la isla bixiyo maslaxa ma ku jirtaa horta? Ya inay maslaxa ku jirto waa suuragal. Darbu mafaasidin muqadam calaa jalbi maslaxa, soo maa? Ayib, midda kale yurtakabu akhafu maarata akhafu dararayn, soo ma ahayn? Marka bedelkii maarata haddii la waxba bixi maayo oo wax dhidhiban lahaayeen hor leh in maaragtay laga bixiyo oo soo dhibki u istaago, maadaama dowladda islaam la haynin, dowladda islaam wixii kala qabata oo maarata meesha ku kala xidhan lahayn, waxaad moodaa waa hadal meesha soo geli kara. Wallahu aclam. Walaa yuqtalu lama dilo, walaa yuqbalu dheh, la aqbali maayo maciibun geela boqolka ee la bixinayo nooc doonaba ha noqdee, neef ceeble la aqbali mahayo, laga qaadi mahayo. Wa mariidun mid jirana lama qaadahayo ilaa biridaahu, rida lmustaxiq. Damiirka biridaahu xaggeed u celin? Rida lmustaxiq, ninkii mutay inuu raalli ku yahay mooyaane. Hadduu ku idhaahdo kan ceebtalay si anaa iska qaadaan iska sii, kan jiran anaa raba, hashan jiran anaa raba halaysii, waa la iska siin. Walaa yuqbalu la aqbali mahayo, la qaadi mahayo maciibu neef ceeb leh wa mariidu mid jiran ilaa biridaahu, ninkii iska lahaa ee mutay ee xaqa lahaa inuu raalli ku yahay mooyeen. Wayahbutu wuu sugnaanayaayo. Waxaani geela 40 baa riman, soo maaha? Diyada muqalladada geela 40 baa riman. Neefka inuu riman yahay in kale see lagu ogaan? Ila islaam walacayso lale heblo way walacaysa wataa ma ahe, see ku garanan hashi inay riman tahay? Waa ka wayahbutu wuu sugnaano xamlu lkhalifa, hasha riman uurkeeda wuxuu ku sugnaanaya biahli lkhibra. Geeleydu geela way yaqaanaan, hashan way rintay leeyahay. Ayib, markaa saas ayagaa la dhihi oo la weydiin, war hashan ma riman tahay? Sida maaragtay dadka looleydaba lo-dooda ay u garanayaan, kuwa maaragtay ariga dhaqdana ariga ay u garanayaan, qolo walba waxay dhaqdaan way garanayaan. Mogtahay beeraleyda beerahoodii bay garanayaan, qolo waxbay khibro ku leedahay. Kuwan gaadhiyada iyo waxaan haysta gaadhiyadii bay khibro uleeyihiin. Marka qolo walba khibradaa la weydiin, fas'al bihi khabiiran, waa dadka khabiirada ku leh yaa la weydiinaya, laleeyahay hashan ma riman tahay? Hadday dhahaan way riman tahay, way riman tahay. Waayo walaa saxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan ijzaauhaa guditaankeeda oo uurka ay ku gudayso qabla 5 siniin. Qowlka saxda ah, qaalin 4 jir haddii la way riman tahay, way riman tahay, sax wa way dhacdaa. Geel 4 jir way ku ribaa xiqa marka laleeyahay waa hal abaa ha gaadhay, 5 jirna waa ku ribaa. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay qaali ma aho geelu 5 jir kuma, 4 jir kuma rimo, shan wax ka yar kuma rimo, lama yeelay qaalin maaragtay shan ka yar uurkeeda lama qaadayo. Laakiin qowlka saxda ah, hadday xataa 3 jir uur maaragtay riman la arko waa la qaadaya, adiga inay riman tahay unbaa la rabaa, da-du waxba shardi ma ah. Walaa saxu, qowlka saxnimada badan ijzaauhaa guditaankeeda waa neefkii uu gudayo oo qabla 5 siniina, 5 sano ka hor. Waman ruuxii lazimat ay ku laasimtay walxaal lahu uu sugnaaday ibilun geel, fa minhaa geeliisu ka bixin. Ninkii zaka maxay ahayd? Ninkii lagu yeeshay diyo iyo mag lagu yeeshay oo geel leh, diyaa ku waajibtay, geella waa lagu leeyahay, geeliisu baa laga qaaday. Geel kale keen lama dhahayo, magaalo fulaan iyo wadan fulaan iyo geeliisa raadi lama dhahayo, kan isaga u haysta unbaa laga qaaday noocuu yahayba. Waman ruuxii lazimadhu ay ku laasimtay diyadii walxaal lahu uu sugnaaday ibilu geel, fa minhaa geeliisa uu ka bixin. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay min qaalibi ibili beladihi, beledkaa uu ku nool yahay geela qaalibka ah, geela qaalibka ah ee laga dhaqdo geelaas ka keeni. Qiil baa, laakiin kaas waa qiil ee qowlka qawiga madhabka waxaa geeliisa laga qaadaya, waxba kale laguma kalifahayo. Wa ilaa hadduusan geel lahayn xaggee la aadayaa? Maarata muxuu idin qoray? Faqaalib soo maa? Wa ilaa faqaalibi beladihi, beledkiisa qaalibkiisa laga qaadahayaa. Aw amase qabiilatin badawiya, Qabiilo oo reebaadiyaa geel ay dhaqdaan. Soomaalida kale waa iska reebaadiye, geel ay wada dhaqdaane, geela ay dhaqdaan, geela Soomaalida noociisa ma kala fofogaa. Geelaasa markaasa maaragta yaa laga qaadahayaa, geelaasa laga qaadahaya. Aw qabiilatin badawiyatin, qabiilo reebaadiya ee geelooda keen laleeyahay, ilaa isagu geeley ma ah. Innaga hadda intaan meesha fadhina waxaan malaynaya wax geela meel ugu jira, waaya waa laga yaaba in la helo. Marka dadkan reebaadiyaha inoo ah ee geela leh ama waddankan aan ku noolnahay geela qaalibka ee laga dhaqdo, kaa un baa la bixin. Ya
وإلا فغالب قبيلة بدوي هذا
muxuu idin qoraya?
وإلا فغالب قبيلة بدوي.
Ha, wailaa faqaalibu qabiilatin badawiyatin muu idin qoray? De beledihi buuna idinku daray markaa. Ha, beledihi muu kugu daray? Faqaalibu beledihi muu kugu daray? Ha, intaasaa kaa maqan ooda waxaas maarata awda saasaa keenaysa. Faqaalibu beledihi haddaan lahaynin maaragtay, ama wuxuu kaloo samayn karaa aw qabiilatin badawiya maarata, waa isla meesha, wax weyn maaha. Walaa yacdilu mana leexanayo ilaa nawcin nooc kale oo geeli ka duwan iyo wa qiimatin qiimo ilaa bitaraadin raalli noqosho mooye. Markaa meesha waxaad ka qaadan asalka diyadu waa geel. Ya walaa yacdil baa igu xigta.
ولاية.
Ha, intaa ima qorin. Wailaa
أقرب بلاد.
Fa aqrabu bilaadin, waddanka ugu dhow bay noqon. Waddanka uu degan yahay haddiiba laga waayo baadiyaheeda iyo maaragtay magaalada geela waddanka qaalibka iyo waddanka kale ugu dhow, aqrabu beledin. Hadda mathalan reer Yurub iyo reer Maraykan iyo ma geelal bay dhaqdaan? Geeley ma aha. Africa iyo Africa geel baa laga helaa. Asiana way dhaqdaan oo qabaaisha qaarkood way dhaqdaan oo qaar baa laga heli, inkastoo ayna wada dhaqanin. Laakiin maaragtay Yurub iyo Maraykan iyo geeley ma aha, iyaga kuwaas reer galbeedka niman geeley ma aha. Marka haddiiba aynu nardiyadii geel waayo, geela waxaa lala aadayaa waddanka wax ka dhacay, waddanka ugu dhow geela jooga, waddanka ugu dhow geela jooga ayaa lala aadaya. Inta uu iga tagaaniga. Walaa yacdilu mana leexdo oo ilaa nawcin nooc ma uu leexanayo iyo wa qiimatin qiimo ilaa bitaraadin mooyeen, raalli ahaansha mooyeen. Geela noocan aan ka leexano oo nooca u leexano meehe aan maaragtay qiimihiisii aadno, geelba iska dayno. Maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah raalli ahaansha ayaa shardi ah, in raalli la isugu yahay sida saxda ah diyada geela maaragtay. Marka taraadiguna wuxuu ku banaan yahay marka wax la kala qaadanayo labadii daraf inay raalli yihiin, kii bixinayana inuu raalli yahay, kii qaadanayayna inuu raalli yahay. Had magaaladano kaleba meelaha wax lagu xukumaa, wixii la xukumay geel lama hayo, laakiin dadku maxay raalli isugu yihiin? Qiimihii inay kala qaataan, qiimihii inay kala qaataan. Marka qiimihii geela uu joogay wuuna inoo sheegi doonaa qiimaha la kala qaadan doonee, in qiimaha lagu kala qaato waa in raalli lagu yahay. Noocii noocaan ahayn haddii la kala qaadanayana, ila noocyaan soo tilmaanay, noocii uu haystay iyo nooca beledkii, nooca waxba soo lahayn moogtahay, noocii noocaan ahayn haddii loo kala leexanhayana maxaa iyadana la shardiyaa? Raalli baa la shardiyaa, ama ha ka hooseeya ama ka sarreeya, raalli baa la shardiyaa. Walow cudimad waaba la waayeba, geelba waa la waayay. Asalka diyada asalkeeda muxuu ahaa? Geel buu ahaa, sooma ahayn? Geelii dhannaa baa la waayey. Falqadiimu qowlka hore Imaam Shaafici wuxuu ahaa 1000 dinaarin aw amase 12,000 dirhamin, meeshaasa la aadi. Waa xukunka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Welibana madaahibta qaar baaba ka dhigatayba aslu diya ka dhigatay, oo xilliga Cumar qolo walba waxay ahayn buu maaragtay yuu u xukumay. Qolo wuxuu yihi mathalan geelada intaa kuwa lacagta le, kuwa dirhamka iyo dinaarka. Marka dinaarkii muxuu xukumay Cumar? 1000 dinaar waa lacagta dahabka ah. Dirhamkiina muxuu xukumay? 12,000 oo dirham. Welibana waxay leeyihiin maaragtay waa qiimihii ay maalinkaa joogtay, qiimihii ay maalinkaa joogtay buu xukumaya Cumar radi allahu canhu. Marka hadday qiimuhu kor u kacana waa lagu dari, hadduu qiimuhu hoos u dhacana hoos baa loo celin, hoos yaa loo celin. Laakiin madaahibta qaar baaba sidan ka dhigtayba Oo yihi 1000-kan dinaar iyo 100-ka geela waa isku mid ah, ama mathalan 100-ka geela iyo 12,000 ee dirham waa isku mid, saas oo kale. Marka waana qowl Shaafici, qowlkiisii hore qadiimka ahaa. Waljadiid, qowlka jadiidka waxa weeyaan 1000 dinaar iyo 12,000 oo dirham midna lama aadaye. Qowlka madhabka ee jadiidka ee sheekhu markii dambe u leexday muxuu noqday? Qiimatuhaa, qiimaheeda weeye oo binaqdi baladihi, binaqdi baladihi, beledkiisa. Beledka maaragtay xagee buu noqon hayaa? Beledka laga soo helahayo wey damiirka. Beledulqatiil lagama rabo, say maaratay sheegaan shuraaxdu. Ruuxan la dilay beledkiisa lagama rabo. Ee xagee laga rabaa? Beledu taxsiil, beledka geelaa laga soo helayo, qiimaha uu ka joogo waddanka iyo magaalada laga soo helahayo, qiimaha uu ka joogo ayuu bixinayaa. 100 geela mathalan waaba la waayeyba, waxaa la dhihi mathalan Gaarisa kale maanta meeqay ka tahay geela noocaa? 40 riman yahay mathalan hadduu kas yahay, oo 30 ay jadaaco tahay, oo 30 ay xiqo tahay, geeli baa qiimihiisi lagu dhufanayaa, markaasaa qiimihiisi la siinayaa, qiimihiisi sidaas. Waljadiidu, qowlka jadiidka waxaa weeyaan qiimatuhaa, qiimaheedii weeye oo binaqdi baladihi. Walidaalika dowladuhu waxaa laga yaba inay qiimo u gooyaan oo dhahaan qiimahaas lagu kala qaato. Fain wujida, haddii la helo, bacdun, qaar baa la helay, geeli 100-ka ahaa 50 baaba la helay mathalan, waayo, ama 20 baa la helay, ama wuxun baa la helay, ukhida, waa la qaadaa, wa qiimatulbaaqina waa la qaadi. Inta la hayo waa la qaadan, inta kalena qiimaa lagu bixin. Maarata almaysuur laa yasqud, maxaa la dhihi jiray? Bilmacsuur. Wixii la heli karo, waxa maarata aan la heli karin kuma dhacahayo. Ya waxa la heli kara waa in lala yimaado. Marka geeli waxbaa la heli karaa, 20 halaad baaba la heli karaa mathalan, ama 30 ama 40, intii waa la bixin, intii kalena qiimaheedii baa lagu qaadaya, intii kalena qiimaheedi baa lagu qaadaya. Waayahay, walmar'atu, islaantii iyo walkhuda, ninkii ka soo baxnay, geelii iyo qiimihiisiina waa laguu soo sheegay. Hadda geel qiimihii lagugu noqon mahaye, laakiin tirada laga bixinayo haweenka iyo maaragtay gaalada iyo maarata waxa laga bixinayo ba hadda laguu sheegay, laakiin geela iyo noocuu yahay waa soo baratay, sida ku noqon maysa. Walmar'atu, islaantii, ruux haweenka ahaa iyo walkhunthaa, midkii labeebka ahaa, ka nisfi rajulin, nin niskii oo kale weeyaan, nafsan, xagga nafta, iyo wa jurxan. Waa lafdi kooban, lakin wax walba ku dhamaystiray madhabka. Macnaha waxa weeyaan gabadha diyadeedu waa ninka diyadiisa niskeed. Ninkii maxaan kusoo maraynay? 100 soo ma ahayn? Ama muqallada ha haato ama mukhafafa ha haato, meeqaa laga qaaday? 100. Gabadha markaa maxay noqonaysaa? 50 bay noqonaysaa, 50 bay noqonaysaa. Khunthaaga lama garanayo. Marka inta la hubo, oo maadaama ruux xora uu yahay, ruux xorana diyadiisa uu ruux haweena ugu yaryahay 50 uu yahay, inta la hubona laga bixiyo. Oo maxaa isagana laga bixinayaa? 50 ayaa laga bixin nafsan, waa haddii la dilo. Jurxanna waxaa weeyaan waa dhaawacyada kale, waa dhaawacyada kale. Mathalan waan gaari doonaa, iliga raggu waa 5 geela, iliga gabadhuna meequu noqon hayaa? Ya laba iyo maaragtay nus ama laba iyo badh waxaa tirahdaba, ama laba iyo haaf waxaa tira ayuu noqon hayaa. Farta ragga waa 10 geela, farta gabadha markaa meeqa noqonaysaa? 5 ayay noqonaysaa. Qowlka madhabka Shaaficiyada waa kaa, lakin culimada qaar ba waxay leeyihin ilaa maaragtay thuluth diya laga gaa intaa waa isku ilaa maaragtay afar xubnood, saddex xubnood waa isla socdaan. Oo mathalan faraha saddex, kow, laba, saddex, midda afraad ay gaadho, yaa muxuu xadiidkii aharkii maaragtay yuu dib usoo kala noqon hayaayo, ay haaf noqonaysa. Waa kii u weydiinayo lahaa markay balaayadii weynaatay oo musiibadii weynaatay maxaa yareeyey? Ilaa inta hore waa isla soo socoteen. Lakin xadiidkaas ma asixin, xadiidkaas ma asixin. Maadaama xadiidku uusan asixin arrintaas sheegahayey, xagee loo noqon marka? Adiladii kale caamkeed baa loo noqon, adiladii kale caamkeed loo noqon. Lakiin sidaa kale madaahib baa ku tagtay. Madaahibta qaarkood waxay ku tageen faraha ragga iyo faraha haweenku inay isku mid yihiin, waxa un ay kala duwan diyadu ay tahay. Lakiin qowlka madhabka Shaaficiyada waxa wey way kala duwan yihiin. Nisfu diyan bay wax walba noqon, nafsan wa jurxan. Haddii lagu keeno dhaawac rag iyo dhaawac haween, isku si ha u xukumin. Ilig waa maarata waa diyooyinka muqadarka ah, iligooda, mawdixadooda, farahooda isku si ha u xukumin. Maadaama tii ragga aada 100 xukuntay, tii gabadhina aada 50 xukuntay, meeli xubnihiina maxaad kala xukumaysaa? Haaf ayaad kala xukumaysaa. Waa fahamteen soo ma? Nafsan wa jurxan saas ka wada. Diyat lmar'a inay 100 maaragtay inay 50 tahay waa biijmaaci alculamaa, biijmaaci saxaaba. Waa dadkan un iska hadla Oo ama Soomaali leh ama maaragtay keyrkeed leh, un haween xuquuqdooda un ku dhawaaqa diyada haweenkiita ragga waa isku mid, wax jira maaha, wax jira maaha. Bal in islaamnimada kaga baxaa baa khatar ah. Maxaa yeelay maaragtay ijmaacu hadduu qadci yahay oo aan maaragtay la ogeyn wax maaragtay iskuba khilaafsan, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa, maxaa la haddana wanuslihi jahannam, wanuslihi jahannam. Marka kabiiru ku dhacahayaa, culimaduna way kala qaybiyaanoo waxaa loo kala qaadaa ijmaaca mid qadci, mid dhanni ah. Midka qadciga ninkii dida u gaaloobaya. Saxaabadii nabigana calayhi salaatu wasalaam ajmacuu waxay isku raacsan yihiin inay diyatulmara ay tahay nisfu diyati rajul. Wixii kale hadalka ahlulhawa hadalkooda iska daaya, ama culimo ha sheegto ama doctoor ha sheegto ama fulaan ha sheegto, wuxuu doonaba ha sheegto, waa iska ahlul ahwaa, waxaan macno lahayn oon qiimo lahayn, wa dadka hadalkoodu aan qiimo lahayn. Laakiin saxaabadii saas Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam gabadhii gabadha kale dhagaxaytay ku dhufatay iyada ilmaheeda dhinteen, xadiiska Bukhaari ku yaalla, somayna dhimanin, diyadeediyuu saaray calaa caaqilatiha buu saaray. Diyadaas hadday 100 tahay miyay qarsoomi lahayd? Ya miyay qarsoomi lahayd? Saxaabada daba mari lahaa oo wax kale ku xukumi lahaa. Saxaabadiisama waxay yaa inoo soo guuriyey inuu xukumay oo gabadh la dilay diyadeed uu xukumay oo tolkeedii uu saaray tii wax dishay, yaa inoo sheegay? Saxaabatu rasuulillahi soo maahan? Saxaabatu rasuulillahina maxay isku raacsan yihiin diyatulmara inay tahay nisfu diyati rajul. Laba nin oo aan maaragtay khilaafkooda muctamad ahayn oo niman mutakalimiina, Alasam iyo nin leeda Ibnu Culaya, xaytu kaana asama can shariica la yidhi, maaratay laba nin oo macno lahayn yaa wax laga sheegaa culamaa lislaam, maaragtay onta kuba tirsanayn leh khilaafkooda baari kartaan labadaa nin, hal yuctad khilaafahum laa yuctad, riwaayo damba ah. Laakiin saxaabatu rasuulillahi waxay isku raaceen wax taaban kara ma laha. Ninkaa waa nin unduminaya diinta islaamka kusoo duulay. Ninkii yidhahda diyada haweenkii ta ragga waa isku mid, waa nin ku socda islaamnimadii inuu wax ka sheego, waayo islaamnimadiisa khatar ku sugantahay kaas. Waayahay, wayahuudiyun kii yahuudiga ahaa diyadiisu iyo wasnasraani waa ahlu kitaabkii kuwani waxay noqonaysaa cinda Shaaficiya wayaane thuluthu muslimin, ruux muslima thuluthkii bay noqon. Kaa dhima ha noqdo ama musta'min ha noqdo ama mucaahid ha noqdo, maaragtay saas ayuu Imaam Shaafici raxmatullah caleyhi ayaa isaga u qaatay oo athar Cumar laga wariyuu qaataa oo dhahaysa diyatul wanasaari iyo maarata saas oo kale 4000 dirham inay tahay. 4000 dirham anada waa 12,000 oo dirham thuluthkeeda, waa thuluth 12,000 oo dirham. Haddaad saddex meelood u qaybiso maxay meeshii bay noqonaysaa? Afar, soo maa? Kaasuu qaatay Imaam Shaafici raxmatullah caleyh. A'imada laakiin qaar baa athar kala qaato oo dhahaya nisfu diyati lmuslim, nisfu diyat almuslim, ruuxa muslimka diyadiisu ragga soo 100 ma ahayn, ka gaalkana markaa muxuu noqonayaa? 50 buu noqonaya. Markaa loo masala khilaaf, masala ijmac ma aha. Wamajuusiyun thuluthaa cushri muslimin, ruuxa kan majuusiga dabcaabudka ah diyadiisu waxa weeyaan thuluthaa cushri muslimin, nin muslimka ah diyadiisa cushurkeeda thulutheynkeeda. Thulutheynkeeda diyatulmuslim meeqay ahayd? 100 soo maa? 10 meelood u qaybi, meeshii maxay noqonaysaa? 10, 10 geela, 10 geela saddex meelood u qaybi. Kolka saddex meelood u qaybiso laba isisii raaci, marka laba ayaa isisii raacay. Marka adiga lix halaad iyo maaragtay si maaragtay waxay noqonaysaa 6.6 saas oo kale ayay noqonaysaa. Intaasaa laga bixin hayaa markaa maaragtay gaalka majuusiga ah 10 halaad looma dhamaystirayo isaga. Maarata waa fahamteen soo maaha? Adiga maaragtay wamajuusiyin kii majuusiga ahaana thuluthaa cushri muslimin, ruux muslima diyadiisa cushurkeed, cushurkaa thulutheynkiis, cushurkaas thulutheynkiis. Wakadaa waxaa lamida wathaniyunkii wathanigaa sanamka haystay, lahu isagana oo lahu amaanun amaan leh, kanuu la xugun yahay xaggaa raaca isagana. Walmadhabu madhabku waxa weeyaan ana man ruux lam tabluqu ay lam yabluqu uusan gaadhin alislaamu islaamnimada ayna gaadhin, in tamasaka hadduu qabsado haysto oo bidiin diintaasoo lam yubadel aan la bedelin, fadiyatu diinihi diintiisa diyadeeda laga bixin, wailaa faka majuusiyin buu la mid yahay. Haddiiba la helo, lama helahayo, Ninayna diinta islaamku gaadhin lamaba heyrahayee, oo markaa diin kala haysta, diintaasuna diin xagga Alla ka timid oon la bedelin. Xaggee haddana laga heli diin aan la bedelin? Way wada bedeleen, ma ogtahay? Waaba hadday dhacdo. Culimadu markay masalada meesha ku qorayeen shuraaxdu waxay dhaheen waa iska haddii la helaba, haddii la helo, hamoodina wax jira inay tahay. Waxa weyan haddii la helo, ila fiqigu waa wax lasii qadaraya, ma ogtahay? Haddiiba arrin noocana soo baxdo, maxaa talaa? Ya waxaa talaa diintiisa diyadeeda hala siiya leeyahay qaarkood. Qaarna waxay leeyihin maya, diinta islaamka maaragtay. Qaarna maarata way kasii duwayaan, waa qiila waqaala. Waayahay, walmadhabu, madhab haddii kolkaa aragto maxaa khilaafsan? Qowl kala khilaafsan, ogow, ya qowl kale kasoo horjeeda, awjuh kale kasoo horjeeda. Walmadhabu, madhabku waxa weeyaan ana man ruux lam yablughu uusan gaadhin alislaamu, islaam uusan gaadhin, in tamasaka hadduu qabsado oo bidiini diintaasoo lam yubadel aan la bedelin, fadiyatu diinihi, diintiisa waxa diyada u unbaa la bixin, haba yaraata ama ha badnaatee. Wa ilaa hadduusan maaragtay uu bedelay oo diintiisii uu bedelo, islaamnimaduna ayna weli soo gaadhin, oo weli anu wax islaamnimo leeyahay niman weli ma maqal hadduu leeyahay, ma xagee baa lala aadi kaas? Ya faka majuusiyin, oo marka muxuu noqon? Thuluthaa cushri diyat lmuslim buu noqonayaa. Faslu meeshaan fasalkan aan waxba kaga dara insha Allah wuxuu ka hadlahayaa oo uu sheekhu inoogu maaragtay fasleeyey saddex maaragtay. Waxa weeyaan waa diyadii oo duuna nafsi ah. Hadda maxaan soo baranay? Diyatu nafs. Tanna waxa weyan waa diyatu duuna nafs, wixii naf ka yar, wixii naf ka yar, qurgooyo wixii ka yar. Tii hore waxay waa ruuxii kurka laga gooyo oo dhintayba. Tanna waxa weyan wixii ka hooseeyo, xubnihii wixii lamida, diyadoodii buu fasalkan inoogu bari doonaa insha Allah. Waxaana weeyaan waa saddex nooco maaragtay: inay noqoto shaqun wa qadcun maaragtay bayin wa isaalatu manfaca, inuu yahay dhaawac, wuxuu inuu dhaawac noqdo, inuu xubin la gooyey oo ama meesheedii laga soo rido cad ay noqoto, iyo inay noqoto manfaco meesha ka baxay. Saddexa midun bay noqon doontaa, saddexa midun bay noqon doontaa. Xubnaha nabarada ku dhaca waa saddex midun: dhaawac inuu yahay jurxi ah, inuu yahay maaragtay isaalatu maaragtay xubintii oo la zuuliyo meeshaba ka baxdo qadci ah, iyo inay tahay manfaco la waayey. Waa ka mathalan ruuxii sankii baa ku yaala, laakiin nabarkii lagu dhuftay maxaa ka tegey? Urkii baa ka tegey, waa manfacadii waa manfacadii waa. Carabkii wuu ku yaalaa, laakiin waa ka carabku iskaga yaalaa, kumana hadli karo, waxna kuma cuni karo, waxna kuma cabi karo, waa carabku meesha bu iska dhex yaalaa. Maxaa ka tegey meesha markaa? Manfacadii baa ka tagtay. Dhegtii bay ku taallaa, laakiin maqalkii baa tegey, nabarkii lagu dhuftay, manfacada. Marka manfaca intaba maarata, manfacaduna diyay leedahay, manfacadu diyay leedahay, dhaawacu diyuu leeyahay, xubinka la gooyana diyuu leeyahay. Intaba maarata insha Allah fasalka laga bilaabo wixii ka dambeeya yaan maarata ku mari doonaa insha Allah. Mawdixat ras waa soo maray. Mawdixada kolkii waxaan kaga soo hadalay mawdixa iyo jaa'ifi iyo haashimi iyo waxaan kusoo maray kitaab alqisaaski, baab alqisaaski. Marka laakiin hadda iyaga diyadoodiibu rabaa inuu ka hadlo, iyaga diyadoodiibu rabaa inuu ka hadlo. Fii mawdixati ra'si, madaxa lafcadaadkiisa, aw ilwajhi, wejiga oo lafcadaad uu lagu dhufto nabar cadaada oo lixurin nin xora u sugnaaday, xorkaasoo muslimiina, khamsatu abcurin, shan geela waa iska dhibirta. Nin baa nabar lagu dhuftay, madaxa lagaga dhuftay ama wejigaa lagaga dhuftay, lafcadaad buu noqday, macnaha hilibkii baa dhammaaday iyo maqaarkii, lafti waata bannaankay taallaa. Ninkaa haddii lagu keeno maxaad leedahay? Shan geela, shan geelu leedahay. Nabarka ama yar ama weyn inoo sheegi doonaayo. Wahaashimatin, midii lafta jebisay, maca maaragtay idaaxin, iyadoo haddana ay maaragtay lafcadaadna ay tahay, hilibkiina waa dhammaaday iyo maqaarkii, laftiina waa jabtay. Ninkaana meequu leeyahay? 10, 10 geela u xukun waayahay. Waduunahu, haddaan laftu caddaanin laakiin laftu keliya ay jabto, lafti ma muuqato. Masalan baalkan maarata dubaha la ama yugudha waxaa tira yundha waxaa tirahda culus wax lagu garaaca oo maarata yaa lagu dhuftay, wax xoog la lagaga dhuftayba. Marka maqaarku ma dilaacin, lafina ma soo bixin, laakiin maxaa jabtay? Ya lafta keliyaa jabtay. Ninkaas meequu leeyahay? Khamsa, shan buu leeyahay. Maxaa yeelay meesha maxaa ka baxay? Ceebtii sokoo hilibkii wixii googo-ay baa meesha ka baxday, keliya lafta keliya jabtay. Marka shan buu leeyahay ninkaasi. Waad garanteen soo maa? Wa duunahu, duuna alidaax, haddaan lafcadaad jirin, khamsatun, shan weeyaan. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay xukuumatun weeye, laakiin qiilka iska tuur.
Wa munaqilatun midii raraysay. Munaqilada waxa weyaan ruuxa ruux nabar ku dhuftay, hilibkii waa kala cararay, laftii bannaankay timid, way jabtay, haddana laftii meesheedii ma joogto, way durugtay. Durugitaanka ama hoos ha u riixanto ama dhinaca ha u badato, adiga waa un laftii meesheedba ka dhaqaaqday. Munaqila la yihahdaa midii lafta raraysay ee lafta dhaqaajinaysay. 15, 15 waa, 15 waa. Labadii hore soo 10 iskuma ahayn, tanna shan kusii daro, 15 kaga dhig. Wamaamuumatin midda maskaxda gaadha. Dad badanba nabaradaas isku dhuftaan Soomaalidu, baangad buqac ka siino, laftii waa hilibku waa dhamaada, laftiina waa jabtay. Markaasaa maarata xaggee u gaadhsiinaya? Maskaxda ayuu gaadhsiinaya, maqaarka maskaxda dhiig ku furmaya hadduuba noolaado. Hadda baryahan dadka qaar nooladaa jiro, inta dhakhtari iyo wax la geeyo, dhiig iyo wixii laga hagaajiyo oo Ilaahay uga dhigo noolaba. Maarata dadka hore qaar baa kaw dhihi jira. Thuluthu diya, diya thuluthkeed buu leeyahay. Diyadii boqolkeeda saddex meelood loo qaybiyey yuu meel leeyahay. Marka waa 33 halaad iyo hal thuluthkeed, 33 halaad iyo hal saddex meelood loo qaybiyey maarata meel. Walow awdaxa hadduu caddeeyo, lafta caddeeyo, oo fahashama haddana uu jebiyo, aakharu ku kala jebiyey, oo wanaqala mid kalena laftii uu riixay, thaalithu mid saddexaad, wa ama markaasuu midna ugu simo maskaxda u gaadhsiiyey, raabicu waa isugu tegay ninkaan. Fa calaa kullin mid la arkaba oo min athalaathati saddexda aba khamsatun baa ah, waraabicuna tamaamu thuluthi baa ah. Ya say ku dhacdayba, hadday dhacday nin baa nin dhac ka siiyo, nabar ku dhufto, laftii baa banaanka timid, kuwa meesha nafteedii kaga celiyeyba, dadkan iswada bureynaya, laftiibuu jebiyey. Kuwa meeshii kaga sii celiyo, laftii baaba dhaqaaqdayba, dhinac kale u dhaqaaqday. Kuwaa ku sii celiyo, maskaxduubuu ugu shubayba, maskaxduu gaadhsiiyey. Maxaa xukuna marka? Kii hore maxaa lagu leeyahay haddii la kala garta nabaradooda? Kii hore shan geela lagu leeyahay. Kii labaadna maxaa lagu leeyahay? Ya ayib, maaragtay, facalaa kullin min athalaathati maxaa lagu leeyahay? Khamsa, shan baa lagu leeyahay. Mid walba shan baa lagu leeyahay. Saddexda hore kiiba shan shan baa laga rabaa. Waraabicu kan afraadna maxaa laga rabaa? Tamaamu thuluthi, thuluthkii dhamaystirkiisa, 18 halaad iyo maarata hal thuluthkeeda ayaa laga rabaa. Sidaasaa loogu qaybinayaa. Washijaaju dakharadii oo qabla almuudixa, muudixada ka horreysay, qabla almuudixa, muudixada kasii horreysay, waa soo maree waayahay. Oo mathalan sheekhu hore inoogu soo taxay kuwa muudixada ka horreeya oo dhowrka xaba ahaa, shan iyo afar, waxay culamada qaar afar ka dhigay, qaar shan ka dhigaba, horaan usoo maray waayahay. Oo maxay ahaayeen? Maaragtay daamiye iyo daamiqe iyo maaragtay waxbaan soo maraynay, baacido iyo mutanaaximo iyo kuwaasaan soo maray. Simxaaq baa u dambeysay. Marka kuwa noocaas oo kale ah oo aynu kusoo marray matniga kitaabka kusoo marray, kuwaasi nabarada nooca qabla almuudixa, muudixada ka horreysa, in curifad haddii la garto nisbatuhaa nisbadeeda oo minhaa muudixada nisbo uga ah, wajaba waxaa waajibay qisdun qayb oo min arshiha arshigeeda ka waajibi, saas ku leeyahay waaya. Marka macnaha waxa weeyaan nin baa maaragtay nin nabar ku dhuftay oo maaragtay waxoogaa dhiigu ka yar keenay, daamiye iyo daamiqa waxaa tirahdaba. Marka waxaa laga yaabaa ninkaa in laba neef lagu yeesho, mathalan baacido ay noqoto, hilibka waxoogaa hore u galay iyo mutalaaximada iyo labadaan qaar baa israaciyo oo markaa saddex geela lagu yeesho. Mid baa samxaaq oo mathalan waxay tegaysaa xuubka lafta ku xiga, walati taliil mawdixa la yihahdaa, mawdixada midda ku xigta afar geela. Haddaad aragto wadaadada afar geela madax nabarka xukumaya, waxaa usoo baxday inay tahay mathalan midii ku xigtay mawdixada ku xigtay inay tahay. Ilaa mawdixa hadday gaari lahayd maxay xukumi lahaayeen? Shan geelay xukumi lahaayeen. Hal neef hadday xukumaan waa midii ugu horreysay, tii labaad waa laba, tii saddexaad saddex, tii afraad afar geela, tii shanaadna markaa oo mawdixadana maxay noqonaysaa? Shan. Madaahibta qaarkeed, madhabka Shaaficiyada shan inay ka horreysayaan baa laga yaaba. Adiga nisbatuhaa min almawdixa xaggaasaad u celin, waa haddii la garto, haddii la garto, haddii la qiyaaso le nabarka intaasu dhan yahay, waxaad maaragtay waxaad dhihi intan hal bay udhigantaa, tanna labay udhigantaa, tan saddex bay udhigantaa, tan afar bay udhigantaa, saasaad qiyaasaysaa. Macnaha saas waayahay. Washijaaju dakharadii oo qabla almuudixa, muudixa horteeda, in curifad haddii la garto nisbatuhaa nisbadeeda minha min almuudixa loo nisbeeyo, haddii la garan karo qiyaasta uga dhiganto, wajaba waxaa waajibay qisdun min arshihaa, qayb oo arshigeeda waajibi. Wa ilaa haddaan la garanin fa xukuumatun, ya minhaaj lama xantaa la dhihi jireen, fa xukuuma way ku imaan doontaa waxay tahay insha Allah. Fa xukuumatu baabkeeda ugu tegi doonaa. Waayahay, xukuumo qaadigu maa yaraahu lqaadi waayahay. Ka jurxin buu lamid, ka jurxi saa'iri lbadani, Jirka badani, badanka macnaa jirka intiisa kale nabrada ku dhaco kale sidii xukuma loo xukumayay yaa loo xukumahaya. Wa fii jaa'ifatin, jaa-ifadiina thuluthu diyatin baa ah. Jaa-ifada waa nabar guda galay, isaga kuu fasira. Wahiya jaa-ifana jurxun dhaawac waay, yanfudu fulayoo gelaya ilaa jawfin guduhu u dhacahaya, ka badnin calooshu gelaya matalan, wa sadrin xabadka ama laabta waxaa tidhaahdaba, wa huqrati naxrin dhuunta meeshaa duleelka dhuunta ah ruuxa toori laga geliyo markaasaa meeshaa la duleeliyey juq laga siiyey, huqratu naxrin waay. Waayo wajabiinin maarata meeshan dhafoorada waa meel godan, meesha godan tahay haddii ruuxa toori inta meelahan lagaga dhufto godan juq laga siiyo gudaha u dhacdo, jabiin bay noqonaysaa maarata. Waayahay wa khaasiratin kelida lagaga dhuftay oo kelida lafteeda waa meel duleeshee, ayadana maarata haddii laga geliyo ayadana maarata kuwaas oo dhan maxaa la dhahayaa? Waa jawf, jaa-ifo waay. Jaa-ifada marka meeqay noqonaysaa diyadeedu? Thuluthu diyati rajul waay haddii uu nin yahay waay. Hadday haween tahayna waa thuluthu diyatiha, ruux walba waa thuluthu diyatihi. Rag hadduu yahay waa thuluthu diyati rajul, haween hadday tahayna maxay noqonaysaa? Thuluthu diyatiha. 50 geela soomayn ahayn, thuluthu diyatiha. Hadduu nin yahayna thuluthu diyatihi. Marka ninku baa inoo dhib yar oo hadda aan kor ka qaban karnaa, 100-kii geelka ama saddex meelood u qaybi, marka 33 xalaad iyo hal thuludkeed intaa waay, 33 xalaad iyo hal thuludkeed macna saas axaadiis baa kusoo aroortay. Walaa yakhtalifu isma khilaafo arshu mawdixatin, mawdixa arshigeed diyadeedu isma khilaafayso bikibariha weynankeeda. Mawdixadu hadday weyn tahay oo wejiga in weyn la caddeeyo iyo in irbad la eg, irbad haddii ah irbad in la eg haddii lafta la arkahayo iyo wax weyn haddii la arkahayo waa isku xukun, waa un shan geela. Ninkan ma dhahay hore aniga weyn ba icade halayga badiyo, shan ma aha. Waxa weeyaan maaragtay kii irbadda in la eg duleelkeeda la arkayo laftiisa iyo kii inta weyn ay caddeed isku qiyaasun baa la siinaya, shan geelun baa la siinaya. Walaa yakhtalifu isma khilaafo arshu mawdixatin bikibariha weyninkeeda. Walow awdaxa hadduu caddeeyo oo mawdixatayni mawdicayn wax u qora ma jiro, waa isku macno, kutubta qaar baa mawdicaynta ku arkaya. Walow awdaxa hadduu caddeeyo oo mawdixatayni laba mawdixa, laba laf cadaad, ama mawdicayni laba meelood, baynahumaa dhexdoodana waxaa laxmun hiliba ah, meeshaana wuu ku dhuftay, meeshaana wuu ku dhuftay, dhexdooda hilib waana laf cadaad, waana laf cadaad, labadii way caddaadeen, laakiin dhexdooda hilib iyo maaragtay iyo maqaar baa yaallay, iyo wajildun maqaarki yaa udhexeeya. Wa qiila qiilku wuxuu leeyahy aw axaduhuma midkood baa udhexeeya, hilib iyo maqaar uma dhexeeya, ama hilib baa udhexeeya oo maqaarka meesha uu ka baxay, ama meehe maarata hilibka meesha uu ka baxay maqaar baa udhexeeya keli ah, aw axaduhuma saasa laga wadaa. Waayahay meeqa mawdixaad xukumi haddii maarata adoo qaaday arrintaa lagu keeno? Fa mawdixataan, laba 10 geela ninkaa u xukun, tanna wuu ku dhuftay, tanna wuu ku dhuftay, laakiin dhexdooda wax udhexeeya hilib iyo maqaar baa udhexeeya. Xataa tanna waa mawdixa, tanna waa mawdixa. Ama qiilka isaga wuxuu leeyahay madhabka ma aha qiilka, waxa uu leeyahay isagu ama maqaar keliyaba udhexeeya hilibka u dhamaado, ama mee maaragtay maqaarkii uuba go-aye hilib baa udhexeeya, maqaarkii u go-ay maxaa udhexeeya? Hilib baa udhexeeya, miday noqotaba maaragtay labada mawdixaba maaragtay laba mawdixaad miday noqotaba fa mawdixataani laba mawdixa wa. Ee walow inqasamad hadday qaybsanto oo mawdixatahu mawdixadiisu hadday u qaybsanto camdan iyo wa khata'an, aw amase shamilad ay kulmisato oo ra'san iyo wa wajhan, fa mawdixataani. Tana mawdixada waxyaalaha kala duduwa waay, mawdixada waxyaalaha kala duduwi kara waayahay, tir ahaan bay ku kala duwan, suur ahaan bay ku kala duwanaan kartaa, mawdic ahaan bay ku kala duwanaan kartaa. Meeshan waxaa weeyaan nin baa maaragtay laba nabar baa lagu dhuftay, labadiiba mawdixa waay, nin baa ku dhuftay dhac ka siiyey camdan kas buu ugu dhuftay, markaasay mawdixa noqotay, waa mawdixatu camdin, waa geel muqallada aya. Waxaa camdan wakhatan lagu leeyahay saddex geela mawdixada kolkuu camdi yahay meeqaa loo qaybinayaa? Ya muthallaf, ya muthallaf. Hadduu khada yahayna meeqaa loo qaybinayaa? Mukhamas, shan meelood baa u qaybin markaad xukumayso. Waayahay ayib, markaa camdan wakhadan bay ku kala duwan tahay, u qaybsan tahay. Dayfa mawdixataan waay, tii camdigana gooni u xukun, tii khadana gooni u xukun. Waa fahamta soo maa? Walow inqasamad hadday qaybsanto oo mawdixatahu mawdixadiisii baa qaybsantay oo camdan iyo wakhadaan bay u qaybsantay kas iyo gaf, aw amase shamilad way kulmiso ra'san wa wajhan, wejigana way kaga dhacday, madaxana way wejigana way kaga dhacday, madaxana way kaga dhacday, fa muudixataani waay. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay muudixa, laakiin ha ka dhegeysan qiilka.
Waayahay, walow wasaca hadduu waasiciyo oo mawdixatahu uu waasiciyey, fawaaxidatu cala saxiix. Nin baa nin mawdixa nabar ku dhuftay, dhac ka siiyey, mawdixay noqotay, way caddaatay, ma ogtahay? Farta haddana geli hilibkuu sii yar durkiyey, ma laba mise waa hal? Ilaa isagii baa waasiciye. Cala saxiix waa hal mawdixa ah, laakiin qowlka kale kasoo horjeeda muxuu leeyahay? Oo ninka laba mawdixa ah looga dhigo, ila wuu ku laba noqdee, wuu ku laba noqdee. Walow wasaca hadduu waasiciyo weyneeyo muudixatahu meeshii uu caddeeyey, fawaaxidatu way cala saxiixi, aw gayruhu baa maaragtay mid kale weyneyntii keenay, fahintaani laba wey. Nin baa nabar ku dhuftay, muudixay noqotay, ku kalaa kusii dhuftay meesha agteediio way sii weynaatay, ama meeshii uu ku dhufto way sii durugtay oo nabarkii baa sii weynay. Fahintaani taa iyada laba waay, fahintaani laba waay. Saacad miyaan gaadhin? Hal saaca mise waa iska dhamaynaa fasalka farca ma geyna? Waa iska sheeg sheeg, laakiin ma joojinaa ya xukuumahe ma xukuuma mayna gaan, way dambaysaa xukuumadu kuu keeni doona insha Allah. Meesha aljaaif aan ku joojina soo ma haye. Wallah subxana wa taala.